Soo dhowo, guddoomiye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Marka hore horta Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Ilaahay baa keligii mahadleh subxaana wa tacaala. Ilaahaygaa dalkeynii gacanta inoo soo geliyey baa mahadleh. Ilaahaygaa nabadayna siiya mahadleh. Walaalayaal, waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horaan inigu bixiyey magaca, waxaan idhahaa Somaliland waxaa la yidhahaa dalka xafladaha la yidhaha, mogtaa dalka xafladaha. Xafladaheedu macawaaqad ku marka inanta la bixinaya xitaa waa xaflad, ma ogta. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Aad iyo aad ugu mahadsan. Caawa waa habeenkii labaad ee aynu ka soo qayb gallay innagoo dadkayna subxaana wa tacaala Ilaahay nagu manaystay ee taariikhda leh aynu bugaagtii laga qoray u daafurino. Waxa weeye Macallin Hadraawi, anugu Shakespeareka Somaliland baan dhahaa, Shakespeareka Somaliland baan idhahaa. Markaan la kulmo waxaan idhahaa, "Haya, iska warran Shakespeare," baan idhahaa. Run ahaana hadduu qaran yeesho qaran, Shakespeare buu noqon doonaa insha Allahu tacaala. Waa la dhigi doonaa suugaantiisa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, anigu horta suugaanta iskuma fiicniyo, tix gabay qudha ma saaqaano, ma og tahay? Laakiin waxaan ogahay markaan dhegaystay suugaantiisa ilaa taa ay sheegtay habarwadaagtay ee hooyo iyo haweenka Somaliland oo sharxiyo, wuxuu ahaa nin aad iyo aad deki u ah buu ahaa oo maska genius buu ahaa. Anigu waxaan Hadraawi 95-kii, 1975, 75-kii, anigoo markaa ah regional engineerka ah dhulka la yidhaaha Bay iyo Bakool, ayaan ku soo siyaartay meel la yidhaha Qansax Dheere, isagoo detention halkaa loo soo saaray, musaafuris halkaa loo keenay tuuladaas. Ninkaasoo timo weyn oo digaag meesha ku dhaqday, digaag buu ku dhaqday meesha ku xadhaysnaa, ma og tahay, ayaan la fadhiistay. Aad buu igu sheekeeyey. Waxay ahaa nin xigmadi ka socoto ahaa. Markii dambena 92-gi waxaan iskugu nimi Norway baan iskugu nimi Norway 92-gii. Halkaasna muddaan wada joognay. Dee markii dambena waanigii arkay isagoo Burco ku xanuunsanayo la iskaba iloobay. Waanigii qayledoonka soo dirayoo waxaan maqlay markaa dawladdu way soo qaaddo, halkan Hargeysaa la keenaa la yidhi. Oo de way mahadsan yihiin, aad iyo aad mahadsan yahay. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, dadkaynu haddii aynu qaran yeelan weyno, isaga iyo in badan oo saasoo miidhana way suuli doonaan oo taarikhdoodii waa lumi doontaa. Hadda marka kamarada lagu qabto hoolkeena, waxa dadka fadhiyaa 100% waxa weeye 90 waa dhalinyaro. Yacni markuu Ilaahay ku siiyey dhalinyarta oo waxa weeye waddankaasoo kale mustaqbal u yeelanayaa, dhalinyarada u badan yihiin populationkiisu. Laakiin waxa weeye inaynu invest garaynaa oo aynu wax barnaa si ay waddanka markaa contribution. Waxaa laga yaabaa inta halkaa fadhida 80% inay dadkooda haddana u shaqaa laayihiin baa laga yaabaa, iyaguna bila camal yihiin. Walaa waxaan u baahan nahay inaynu dalkeena aynu si weynu haysanaa maanta, dhaqaalaheena kan degannahay, istaraatiijiyaddeena haysanaa, nabad baynu haysanaa lagu dhisi karo, horumar lagu dhisi karo. Waxaynu u baahannahay inaynu xoogga gelino inaan waddankeena iyo ummaddeena u adeegnay, xoogga wahankeena, markaasaynu mujaahidkeena, markaasaynu wax karaa. Magaana aad iyo aad ninka labada dhinayto iyo kan caawaba aad bay ii dhiirigeliyeen dhalinyarteennu maanta bilowday inay wax qorto. Aad iyo aad bay igu dhiirin jireen. Waxaan arkaana rajo wanaagsan wanaagsan inay noo soo muuqato. Doorashadan maalintii dhaweyta qabanayna.
Magac iyo maamuus bay noo soo jegisay. Waxaan hubaa, aan hubaa, insha Allahu tacaala, markaan shirguddoonka aan soo saarnana inay sidaa Cabdikariim iskugu taagteen iskugu taagi doontaanoo ka heli doontaan kuwana soo saarna ayaan ordi doonaa insha Allahu tacaala. Waa ka heli doontaan. Markaa dalkeenu insha Allahu dal hoodan noqonaya. Ilaahay dal khayr qaba ha ka yeelo. Ilaahay ummad isjecel ha inaga yeesho subxaana wa tacaala, oo wanaagga isfara oo xumaanta iska nahay Ilaahay inaga yeelo, walaalayaal. Waraxmatullaahi wabarakaatu.